Laba u shaqayn jiray oo basaasiin isnacay ahaa, qalanjooyin fanaaniin ahaa, basaasnimada dhinac kale ka waday, iyo hablo badan oo basaasnimada shaqooyin badan oo saqajaannimo ah ku dhex waday oo ugu soo dhex gabaday sida dhalaysinnimo, tumasho iyo baar ayaynu arki doonaa. Intaas iyo in ka badan ba buuggaa waxoogaa inooga qadhiidhi doona. Qaybta koowaad waxa uu si fiican ugaga warramayaa fikirka guud ee ah in haweenku u badan yihiin in ay basaasnimada iyo dhinaca mukhaabaraadka ku shaqeeyaan. Sida qoraagu xusayo, si guud basaasnimadu ma aha wax laga maarmo marka laga hadlayo arrimaha siyaasadda, dhaqaalaha, dagaalada iyo wax kasta oo nolosha bulshada saameynaya. Si guudna dunidu hal maalin kamay maarmin basaaska. Dhulka waxaa ka jira loolan iyo dagaallo u dhexeeya dadka. Maadaama dagaallo iyo loolan jiro, waxaa lagama maarmaan ah in la helo basaasiin, oo halkaas ayay ka soo bidhaamaysaa doorka basaasiintu. Maskaxda basaasiintuna waa kuwo tababaran, waxayna leeyihiin shakhsiyad jaadgooni ah oo suurtagelisa inay guulaystaan oo ay wax isku miisaamaan iyo inay guuldarrooyinka u beddelaan guulo. Tan iyo intii ay taariikhdu jirtay ee ay soo ifbaxday, dumarku awood weyn ayay ku lahaayeen caalamka sirdoonka. Dadku markii horeba waxa ay ku baraarugeen awoodda dumarku ku keliyoobeen ay gaarka ku yihiin.